Halkan waxaan kaga hadlaynaa maanta shir jaraa'id oo ah beelaha Bahabar Celi oo la barakiciyey, wasiirka daakhiliga oo u soo waxaan ahayn annagu markii hore dadkii dhaliyey dowladda Somaliland ee u halgamayey ilaa maxaanku adhaa mucaaradnimadeedii hore iyo wakhtigaa maanta aan joogno intii ka dhexle u halgamayey. Waxaanan ka mutaysanin annaguna aanan maxaanku yidhaha galabsanin ayaa la nagu soo weeraray. Waxaana na soo weeraray wasiiral daakhiliga, nagu soo weeraray baroonno iyo suuyo iyo maxaanku idhaahaa ciidan qalabaysan uu wata isagu oo soo agaasimay oo la yidhaaha magacooda RRU ayuu nagu soo weeraray. Dadkayagii waa la barakiciyey, duunyadayadii waa la laayey, beerahayagii waa la naga raray. Waxaan intaa gacanta u laabanaynaa een u maxaanku idhahaa u laabanaynaa gacanta een dib ugu haynaay waxa weeyaan beerihii aan lahayn annagu weligayo aan lahayn, aabbahaya lahaa ilaa wakhtiga aan lahayn oo maxaanku idhaha lanaga soo barakiciyey. Ciisena diidan yahay oo uu leeyahay dhulkaba annagaa leh. Xagu ka yimaadeen ma garanaya anugu dadkaa beeraha annagaa leh. Etoobiya laga keenay dadkaa, Heemaal iyo Derbi Xoorre intii ka dhexe weerar lagu soo qaado oo dad Etoobiyaan laga keenaya. Markaa waxa weeye waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay wakhtigaa annagaa cidhifka hayna nabadgelyada iminka maantadaa aan joogno, dadka yagii waxaa laga gurayaa buurta Libaaxlay dhakadeeda. Saddex nin baa saacadda aan joogna la qaaday. Waxa lagu qaadayo iyo meesha la geynayo iyo xaggan lagu wada ma garanayno. Markaa waxa weeye nabadgelyadaa aan cidhifka hayno ilaa wakhtigii micaaradka ay ahayd xusbigaa Kulmiye iyo maantada aan joogno waqti maxaanku idhaahaa waxay leedahay indho faraha ka baxaysa. Waxaana ugu wacan wasiir daakhiliga ayaa ugu wacan inay faraha ka baxdo. Wuxuu uga jeedaa tii maxaanku idhaahaa Puntland au ka waday iyuu u soo jeediyey galbeed, beelihii galbeedka ayuu arrintaa imika ka dhex dhalinayaa. Markaa waxa weeye sida ugu dhaqsa badan odayadayadii, aaqilintii, uqaashayadii, dhallinyaradayadii, wixii oo dhan waa la wada xidhay. Waxaa lagu xidhay beeraha iyaga weeyaan, dalka yagiiba lanagu haystaa. Gacan ma qaadin annagu, waa lanagu soo duulay. Markaa waxa weeye dowladda annagaa dhalinay, weli waan ictiraafsannahay sidaas saacadda aan joogno maanta, waana sii eegaynaa, cidhifkaanaan haynaa maxaanku idhahaa nabadgelyada. Markaa waxa weeye Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay sida ugu dhaqsa badan odayadii nabadgelyada ilaalinayey, dadkooda kala celinayey, ee maxaanku idhahaayey gacanta ku kala dhabayay marada ayuu ka wada xidhay. Cidda kala celin doonta dadka ee maxaanku idhahaaye maradii ku kala dhabaysa, nabadgelyadii ka talinaysa, ma garanayna dee xagay joogto. Isagaa isku furfuraya maqashii iyo adhiga, isagaa isku furfuraya, sidaa isku noqdaan buu leeyahay dee.
Waxa ka dhacday in badhasaabkii mas-uulka ahaa ee inteedaba mas-uulka ka ahaa oo ballantii nagaga baxay. Waxaan u iftiiminayaa boolitigan la wado oo Ciise ku hadlayo oo dagaal baan u jeednaa uu leeyahay ee waxaanu ka maqanin ou doonayo cid ka haysatay iyo cid uu ka doonaya anagu ma naqaanin. Waxaan u iftiiminayaa mas-uuliyiinta Somaliland, Muuse Biixi Cabdi baan u iftiiminaynaa oon tusaynaa wax ka maqan inuuna jirin. Beeraha sharciga aanu leenahay xabxabkuu ka cuni jiray isaga daayeerkuba wuxuu ka cuni jiray xasiidda, isagaa nooga maraga inaan leenahay. Waxaanu oggolayn xoola daaqeenka uu dhaafo maanta uu nagu qabsay ku qabsi ku qadi maysid wax la yidhahdaa jirta. Wada hadal dadku hadduu isdiido laba qof ama laba qolo, wada hadal cidda ka mas-uulka ahee gobolkaas ah, hadday eer barasaab tahay, hadday tahay dowladda ciidamadeeda, waxay leedahay taliyo qaybeed, waxay leedahay taliyo gaas, gobolka ciidankiisu uu dhan yahay. Ballan baana loo qabtay, ballantii waana laga baxay macal dowladdii, macal Ciisihii. Ciisihii baan u tagnay oon u ergoonnay. Waxaad ka hadlaysiin waxaad tiin midna ma naqaanin, dhulkan annagaa labaana loogu jawaabay. Haddana suga baan ahayn, dowladdii baan dacwad u dirnay, waan sugaynay inna la kala saaro. Waxaan isku qabannay sidaan u sugaynay waxaa dhacday Inta cadib iyo baroonno iyo suugag xoola dhaqatadii iyo dadkii odayaashii caaqaladii intoo la guro oo bacmasharkeygii la guro oo la guro dhallinyarteedii oo shaqaalahaygii la guro, jeelasha laga buuxiyo. Waxaanu aragnaa taa annagoo afduub arrin sugaan ahayn. Hadal ciddii wax naga tabanaysa waan ku qancin karnaa, qolaan nahay qarana nalama sugsiinin. Xoolaha iyagii baroonna qoorta laga gurayay, sugag meydkooda yaalla, maxaastii way luntay, weli inbaa ku maqanoo oogadan lagu hayaa, reeroodii ka maqan, wax aftiyana lagama qaadin. Arrinka caynkaasiya waxaanu aragnaa afduub. Gobolka Salal iyo Awdal ean ka tirsannahayn degannahay jeelal buu leeyahay, wuxuu leeyahay barasaabyo, wuxuu leeyahay taliya qaybeeddo, wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay militari. Intuba annagu haddaan qaldannahay, marka khaladkayga la arko ay dowladduna dhex gasho, haddaannu khaldannahay jeelal wuu leeyahay gobolku. Afduubka nagu dhacay ee RRUda la soo diray ee xoolahayagiiyo maatideedii ku maqan tahay ee cuqaasheedii ku xidhxidhan tahay ee bacmasharkeedii ku xidhan yahay, anu magaalan Hayrtuula ka ahay Fiqaadan la yidhaahdo, dadkii hantida lahaa ee shaqaalihii ee bacmasharkii oo waxay dileen iyo waxay galabsadeen iyo waxay dhaceen iyo wax beer ay ku haystaan iyo wax beer ay ka haystaan midna ayna jirinoo bacmushtara oo dadka u dhaxeeya, gebigooda meheradoodu bay xidhan yihiin. Anigiyo dumar baa joogna iyo maxas. Wax lagu qaaday waa afduub. Waxay sameeyeen iyo waxay u kasbadeen oo dhib ohoy geysteen midna ma jirto. Jeelashii Boorama way ka samaysan yihiin gobolka Awdal, Salalla way ka samaysan yihiin. Afduub qandaraas baan lagu qaataan maleeyaaye ayaa lagu geeyey Hargeysa. Gobolka oo dhan ayaa afduuban, Salal baa afduuban, Awdal baa afduuban. Gobolka dad ka taliya oo garaadlaa way leedahay, dawlad ka talisoo garaadla'ana way leedahay. Suug iyo baroon arrin sugihii aan ahayn, annagoo beerahayagii la baabi'iyey oo dad Itoobiya laga soo guray baabi'iyeen, oy maxasteedii qixiyeen, oy dhaawacyaday geysteen buuraha lagu dhaawiciyo, halkaan dawladda ka eegayna inay wax ka qabato way ka indhalaabatay, iyadoo ciidamadii iskorogooyinku sideen sidaa ay u hormarayaan iyay cuqaasheeda gureen, kii nabadda ka talinaya gureen, kii qoriga sitayna way dhaafeen. Waxaanu aragnaa annagu xag jir, cadaalad uma aragno. Waxaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sheegaynaa, cuqaasheedu waxay ku xidhan yihiin galeen ma garanayno, beecmasharkaygu wuxuu ku xidhay galeen ma garanayno, dhallinyarteeda shaqaale ama shirkada u shaqaysa ama dawlad u shaqaysa waxay ku xidhan yihiin ma garanayno. Horta waxaan ka codsanaynaa inaan faraan looga soo qaado oo xorriyad la siiyo. Waxaa kaloon ka codsanaynaa inaan nalaga wada hadliyo cidda aan wax ku samaynay ee sheeganaysa, nalaga wada hadliyo, naloo gardhigto. Annagaa qancinayna waxaan ka haysanno iyo waxaan ka dulunnay iyo waxaan ka laynay midkeena ma jirta, dad wada degan baan nahay. Dawladdu waxay ka samaynaysaa meesha oo wasiirka arrimuhu guduhu ka samaynayaa waa la garanaya taarikhdiisa wuxuu yahay. Tii bariga Ceelaf Weyn buu ka wadaa tan ummad aan laga wada hadal, waxbana ka dhaxaynin, oon weli iyagiiba isgaadhin oon wada hadal ayuu dabka isku dhiibayaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa falkan ka dambeeya, qadaraasna ku qaatay meesha. Haddayna sidaa ahayn, dadka xorriyadsiyo ha wada hadashiiyo, jeelashow ka buuxiyey, dadka gobolladii mas'uulka ka ahaa ha ku soo celiyo, garaadkoodu u joogaa, dowladdoodiina way joogtaa maamulkii. Afduubkan Hargeysa lagu guray dadka muu dhammaaday? Gobolladii Awdal iyo Salal dadkii ku noolaa, dowladdii ku noolaad may dhammaatay? Kuwaasaa ka talinaha naloo soo celiyo. Annagaaba wada hadlayna, ciisoo heshiinayno oo isnaqaane ee faraha laga qaado. Haddii saa tahay, xabad baa laisugu kaaya dhiibayaaye, annaguna dowlad sugo un baan ahayn iyo ciddii naga mas'uulehe. Hadday sidan u dhacday, faraha laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, dadka xor la siin waayo oo wadahadal naloo oggolaan waayo, madaxa haddii laga gurayo bahabar celi ka u dambeeya ilaahu ku dhimanayo. Dhulka aan sharciga u leenahay ee awoosheeda nooga hadhay een deggannahay, cidna uga habran mayno inaan barino.
Kolka ay dee ka faraha ka baxdana de way qarmuunaataa. Muuse waxaa weeji isdhegamarin iyo aamusnaan maaha arrinku. Muuse waxa weeyaan haddaad madaxdii madaxweynihii Somaliland tahay, horta waxa weeyaan horta nin qabay u degdegaa. Horta Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Muuse Biixi ha noolaado, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ha noolaado.
Waxa weeyaan Somaliland, waxa weeyaan waan salaamayaa madaxdana, waan salaamaya. Salaanta kadib waxa weeye Muuse dee ninba boogta ku taal isagay balbalshaa baa layidhi. Waxa iga habaabiyey salaanta iga dambaysiiye aan salaamay. Dee weli ma arag mana maqal waxa maanta dhacay. Hadday wax dhacaan dee dawladdu waxa weye meel kastiba way joogtaa, ciidanka amniga ya milatarigii, waxa weeyaan aaqiladii arliga ka talinayay, salaadiintii, madaxdii, jananadii, intaba dee way joogaan. Cid ka maqani hadda ma jirto. Waxaan la yaabanahay nin soo duulay oo kugu qabsaday waxii dalkaagii ya oo haddana ya waxa weeyaan weliba dee waxa weeyaan aleegadkiisa aad maqlayso. Dee runtaan isku sheegnay, ciidanka horta raggan adun baa diray barasaabka kow. Barasaabku wuxuu ahaa hadda gobolka Salel hadda ninka uu soo gaadho riboodka dacwaddii markay soo gaadhay araggii uu arkay, waar dee anugu waan ku sugaya, waa ka beerahaygii, bal maxaa cambadan lagu jaray, babayga maxaa lagu jaray, maxaa lagu jaray, bal waxaana kula sugaya arag sheeko weeye. Waxaas wuu iska laabmay isaga oon waxba ka qaban buu iska laabmay. Dabeed haddana waa lasoo intii dhacday intii kale haddana loo soo noqdo, maca rag baa intoo la qabtay ceel lagu riday oo lagu aasay. Ya wuu yimiday, uu isku qaslo, iska socday. Waxa weye 9 jeer markuu waxa weeye hadalka waan soo kobay, waxay sugaya uqaasi madaxdii baa joogta meesha. Ayagu dabadeed muxuu sameeyey? Mar alle markuu yimaadeen, war waxaan waa maxay idhaahdeen? Horta madaxdii de waa taad guratay ee xidhxidhan. Annaguna waxaa weeyaan madaxdii de wax kala hadaysay amba war nabad saxiix buu ka leeyahay. Nabad, war nabadda maxaa saxiixa? Hawdina wixiiba aw maxaad aduu qab nabaddaan saxiixday waa maxay? Hawdinaan kuu qayliyey nabad haddaad saxiixin. Ugu dambayntii wixii waa seekin dhex baxay. Kala adkaada, kala adkaada, kala adkaadadii waxay noqotay dee inuu yaa au soo diro RRU suu iyo baroon. Waxa weeyaan wixii dawladda ay hub lahayd Somaliland intuu soo qaado yaa au de ku saloolo. Maxaa dhacay? Bal haddaba eeg, waa ninkii lagu dacwoonay. Dee ninka lagu dacwoonayo kii soo dacwooday halkii wax looga day lahaa yaa kuwii maxay ahaydaanay damcayey ya ku daawo. Dee waxa weeji waa Ciise. Ciise horta waxa weeji daaqsintaa naga dhaxayse, dalku nagama dhexeeyo. Daaqsinta ayaa Ciise naga dhexayse, dalku nagama dhexeeyo. Waa la wada yaqaanaa Somaliland waa saddex. Ninkaa daaqsinta dee naga dhexeeya Ciise. Ciise waxa weji waa Etoobiyadii, daaqsinta unbuu naga dhexeeyo, lugunbuu dee nagula jiraa. Ya ka kale waxa weji waa Gadabuursi, waa la yaqaanaa, iyo Isaaq. Midda kale waxa weye nin walba meeshuu tago ciyaarihiisa waa la yaqaanaa. Oo waxaa markhaati ah Ciise in Isaaq wuxuu leeyahay dee basar buu ciyaaraa, waa la yaqaanaa. Sayiciga ayaa ciyaarada Gadabuursaa iskale. Isaguna heleelayladan, de heleelayladan halkee laga yaqaanaa? Waa halkaa xeerka wuxuu ku dhigtaa. Waxa weye ninku xundhurtiisa halkuu xeerka Ciise horta ku samaystay. Biixi haddii au wax si kale wax kuugu sheegayo, horta baldoodoon city baa la yidhahdo, xadiidkay ka shaysaa, xadiidka ayay ka sheegaysaa, city baa la yidhahdaa. Ninku xundhurtiisuu ku samaystaa xeerkeen, city baa la yidhahdaa. Waxa weeye waa Etoobiya dee Ciise. Midda kale waxa weeye barasaabku kolkii isaga waxa weeye markhaati arliga waxa weeye Afrika iyo Aasiya waa laga ogyahay. Etoobiya oo iskarogooyinka ciidankii ka soo socda saa u socda yaa mow qabanoo mow taaban. Uqaashii imatay meesha, xildhibaankii guud ee xeerka au ku xidhmo madaxweyne daadu haddaad xidhay qaadda adaa xidhay, kii ku xigayna adaa xidhay. Maaha ku mulatari xidho, ku maxay xidho, maaha ragga xidhan, de waa madaxdii dalka. Dee nabadda annagaa sidan u hayna. Haddaan haynay dee Biixi madaxa sare haddaad joogsatay, aqalku xagga dambuu ka soo ololayaa. Walaal madaxda annaguuna aflagaadayn, annaguunan xumayn. Mudane Muuse Biixi, haddii aad cadaalad tahay, yaa maxaa soo guray raggoo jeelashii gobolka Awdal Salel maxaa uga bao Hargeysa ku soo ururinayo? Ruwaaddu hadday soo noqotay dee Bahabar Celi jeel ya amba Gadabuursi oo dhan dee jeel qaadan samayso, waxaad wadamo garanayneed. Alxaasi almuraad, taasi waa taa madaxweyne Muuse Biixi baan ula jeedaa. Ta labaad waxa weeye, war madaxdayadaa dee aad gurtay waxa liya waxay galabsadeen ayna jirin yaa ee intaa dacwoonayey si deg dega haddaad u soo dayn weydo.
Yaa dee baasha kolka horeba waxbaa la iskuma qarqariyo. Muuse, waa wax adigu aad ugu taagashay. Maxaa wasiir loo qabsan? Maxaa barasaab loo qabsan? Amarka yaa laga qaataa? Madax wax ka sareeyo la salaaxa ma jiro. Waad la socotaa ya wax alba waxa weye shaqadoo dhan habeenka halkaasaad kala socotaa, aad fadhido aqalkaaga ayaad kala socotaa. Alxaasil almuraad waxa weeye runta markaan iska soo daadday odayada noo soo daa, madaxdaa meesha ku xidhan soo daa. Hadda waad soo dayn weyday, dee waa salaamullahi caleyk.
Annagu waxaan nahay xusbiga iminka xilka haya dadkii la dhashay ee dheliyey baan nahay. Nabadda iyo wanaagga iyo sharafta intaba waan dhowraynaa, waanan jecellahay, waanan jecellahay. Gacantaan ku haynaa nabadda, waanan haynaynaa. Waxaan se leenahay waddanku waa laba booliis. Booliis waa odayo, booliisna waa kaa dawladda. Labada booliis dee nabadda iyagaa isla kaashada. Dee labadii booliis ee nabadda hayey, booliskii unqaasha ahaa jeelka Hargeysaad buu ku wada jiraa. Dee labada booliis kolkaa mid la xereeyo, dee cidda kale ee nabad haynaysa iyo cidda dee dhinaceega ka tiirinaysa halka ay joogto ma garanayno. Unqaashii Ina Celi waa la xereeyey, way xeraysan tahay. Baayic mashtarkeegii uu xeraysan yahay. Baayic mashtarku dee waa sida dawladda uun, ummadda wuu u dhexeeyaa. Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq intaba wuu u dhexeeyaa. Ninka baayic mashtari beer ma falanayn, meel kuma maqnayn. Dukaankiisa dhexdiisa in laga qaado iyo meeradooga dhexdooda in laga qaado, dee waa tanaga yaabsiisay, waan yaabsannahay weli. Saaka kuwa reer baadiyo ahoo xilligani reer baadiyo waa xilliguu ugu itaal yar yahayba. Dee ninka gudun iyo hangool sitee, war bal waxarahan laantani u soo xagaafi leh ee geedka u soo xaaxaabinaya ee laga soo qaaday haragadheer hoosteeda, ragga laga soo qaaday wax lagu soo qaaday ma garanayno. Annagu waxaan leenahay dalka iyo beeraha iyo intaba dhulku waa dhulkaan ku dhalannay, waa dhulkaan aabbahayo ugu garaadaysannay, waa dhulkaan xasiidda ku cuni jirnay. Dhul saaka la samaynayaay dhulka maaha, waa dhulkaan xasiidda ku cuni jirnay ee ku garaadaysannay ee aabbahayo nagu dhalay. Dadku way wada hadlaan, wax au dhammayn karo taliyo saldhig. Hadda waa taliyo saldhig yaroo jooga tuulo, arrin au dhammayn karo waxa geeyey inaa dadka jeelka lagu guro, inaa arsi la keeno, inaa suugiyo baroon ka dhaco, waxa geeyey annagu weli ma fahmin. Hadda waa wax taliyo saldhig samayn karo, dhammayn karo. Dadkaayi way saystaan la leeyahay, weli isma soo hor fadhiisan. Laba qura haata intoo laysku keenay wada hadla lama odhan, haddana halkaasay maraysaa. Dadka dalka iyo dibadda iyo intaba joogi waa inay hoos u eegaan madaxweynayaasha. Waxaan madaxweynaha isaga leehay, bal hadda wasiira daakhiliga iyo barasaabka gobolka jooga, bal hadda hoos u yar khaawis. Adigaa nabadda haya, mudane Muuse Biixi, waad u soo halgantay, waannu kula tiirinnay, garabkaagaan joognay. Dadkan suuga lagu weeraray waa dadkii hal cod, hal cod oon Muuse ahayn laga waayey weeyaan.
Waxaan anugu horta gaar ahaan ula hadlayaa badha saabka Selel. Wuxuu yidhi baa la yidhi, beeraha Bahabar Celiyey ma sharci baad u haysataa? Haa, waa kan sharcigeegii. Ciisow, adu ma sharci baad u haysataa? Maya. Waan ka xumahay, halkeed ku maqnaydeen kolkii sharciyada la samaysanayay? Isagaa kelmadda ka dhawaajiyey badha saabku. Badha saabku ma warxumo tashiishkunbuu ka taliyaa? Isagoo wanaagsan ma aragno, nooma yimaado. Degmada Boon haddaan nahay annagu Selel baan ka tirsannahay. Badhasaab ma aragno, ma aragno, maxaan ragtaay, maayir ma aragno. Wax Selel nooga yimaado wanaagsan ma aragno. Ma xumaanta unbaa nooga timaada? Ma dhanaygaa nooga yimaada? Ma dadkaan isku dadka nahay een isku dubka nahay een wada degan nahay isku dirkoogaa nooga yimaada? Waxaan leenahay, waar halkaa ha loo noqdaan leenahay, ha loo noqdo oo indho adag ha loo yeesho. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxdiisa Ka hoosaysaba waxaan leenahay, wax waliba waa laga taliyaa, waxaan laga talin ma jirto. Wax waliba waa laga taliyaayo, wax waliba xal iyo wax wanaagsan baa lagu dayaa. Laguma dayo rasaas, laguma dayo baroon, laguma daro qori lagala baxo buuraha. Iska daa meel bannaana, buuraha lagu adeegsado oo wixii daaqaya dad iyo duunyo aan la kala garanaynin qori iyo baroon lagu afuufo. Laguma taliyo, xal laguma dayo, laakiin waxaa lagu dayaa wadahadal. Wadahadal baa lagu dayaa. Annagu wadahadalkii ma hayno. Waxaan nahay dadweynihii u soo halgamay dowladda. Dowladdii aan u soo halgannay macno naga xaglinaysa oo dhanay ciyaaraysa oo wax beri hore wax soo tegay oo laga soo maxaaragtay laga soo baxay, macno sideedii u socoto unba weeg tahay oo ah anaa ree hebela, anaa ree hebesha hala naga daayo. Waxaan leenahay isku daduun baan nahay, dowlad baan wada leenahay, dal baan wada leenahay, haddana waxba iskuguma keen jiraan. Wax alla wax iskugu keen jiraa ma jirto. Wax nin walba wixiisii buu haystaa. Damcuna ma wanaagsano. Dee waxba dadku had iyo jeer ay hadalka ay had iyo jeer meelka meel laysku qabsadaba la yidhaahdaa ku qabso ku qabso ku qadi mayside. Su-aasha la yidhaahdo waaba shaqaysaaba, si xooga u shaqaysaa. Balse waxaanu leenahay annagu cidna ma dulmino, cidna ma doonno, cidna ma doondoonsanno, laakiin ciddii xumaan doonaysa nabadii waxaan leeyahay waa sahaydaadoo jeebka ku sidato. Nabadii aad bay u macaan tahay, way wanaagsan tahay. Annagu cidna caayi mayno, cidna cambaarayn mayno yaa, laakiin waxaan leenahay nabadii waa sahaydaadoo sidato. Nabadii nin walba waa wanaagsan tahay, labada isku duulayana waa u fiican tahay, intaanan isku duulayna ku dhex nooluna waa u fiican tahay. Cid ay nabadi ay xumaan waxu soo sidaa ma jirto. Waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, waxaan leenahay madaxda ka sokaysa, waxaanu leenahay cuqaasha, waxaanu leenahay salaadiinta, waxaanu leenahay xildhibaanada, waxaanu leenahay maayirada iyo maxaa ragtayay barasaabyada lagu sheegayo iminka inay wax wanaagsan ayna ku warramaynin. Hoosu foorarsada, hoosu foorarsada oo dadka wanaag baa lagu dayaa oo samaan baa lagu dhex galaa oo wax wanaagsan baa lagu dhex galaa, xabad laguma dhex gale. Dadka aad xidhxidheen, salaadiintaydaad xidhxidheen, cuqaasheedaad xidhxidheen, ee qaarkood maanta ay geeriyeysan yihiinba ee ku jira jeelasha, halanooga soo daaya jeelashaan leenahay. Ta labaad, Hargeysa maxaa naga yaalla? Ka buurta Libaxley laga soo qaada Hargeysa la geynayaaye. Somaliland ma Hargeysa unbay ka shaqaysaa? Meel kale oo ay ka shaqaysaa miyayna jirin? Somaliland annaga gobolka yagu ma ka shaqeeya miyaa? Maxakabad male? Maxakabad miyaa male? Odayaal wax yaqaana miyaa male? Xafiis wax lagu xidha miyaa? Waxaanu leenahay ha laysku fiirsado oo annaga dadkayga inta buurta Libaxley laga soo guro Hargeysa lagu shubayo halanaga daayaanu leenahay, ee weli dabayaaqadeedii maanta lasii gurayo halanaga daayaanu leenahay. Caytamina mayno, waxuna samayn mayno, laakiin maanta qalbigayagu, wallaahi maanta qalbigayagu annaga aad iyo aad buu dhiig u dhadhamayaaye, halanoo soo daayo dadkayga xorriyadoodii, ha loo soo celiyaanu leenahay. Ha loo soo celiyo xorriyadoodii, wanaagna ha lagu dayo, wax wanaagsan oo fiicanna ha lagaga taliyaanu leenahay. Sheekooyinka iyo arrimahaas waxalla waxaan dulmiyayno iyo waxaan dadka qaadanaynaa ma jirtee. Waar halaysku wax wanaagsan ha lagu taliyaanu leenahay. Waana idin salaamaynaa sida.
Waxaa xidhan Muuse aaqiladayadii, waxaa xidhan Muuse garaadadayadii. Waxay ku xidhan yihiin ma naf bay gooyeen? Beeraa laysku haystaa Muuse. Wuxuu waa beer, beerna waa laga talin jiray abiido. Beerahan waxaa lahaa awowgaygii saddexaad, kii afraad. Dalku maanta la qabsanaya ma aha. Muuse, dadkaad xakuntid ee maatida bal hoostaa ugu soo eg. Gobollada qaarkood Muuse bal hoostaa ugu soo jeerso, hoos u day Muuse. Taabaan kaga baxayaa. Odayadana duuduubtay ee ilaa maanta la xidhayo, ma dheema baa dadka laga raadinayaa? Ma macdan baa gashay? Wuxuu waa beer, shan oday baa ku filan ood soo dirtid. Waar hadday isfahmi waayeen, 10 oday oo guurtidaa ku filan ood u soo dirtid. Haddaad garan weyda xalka ataadintuu dhulkan cirda ayaa ma nabad la helaya caano suga. Muuse, ubadadii maalintii aad ku garaacday suuga, dad baa la raadinayaa weli oo lalaaya ciyaala weli qoriya rasaas maqal, xoolaa la raadinayaa. Ta labaad waxaan ku Muuse halkaa baan kaga baxay. Noo soo daa, noo soo daa Muuse oo madaxdaad naga xidhay, noo soo daa. Waxaan la hadlayaa Badhasaabka Selel. Badhasaab, dalka waxaa lagu keenay dadka yaadi wala xukuntood misaysid, qola kuma xigto. Qofka kitaab baa gacanta loo saaraa, waxaa loo dhaariyaa Ilaahay dartii.
Waxaa laga yidhaha dalka xakun, qiyaamahana waa lagu weydiinaye. Dadka madaxa qaar lagama garaaco, qaar suula lama baacsado. Weli maad haysaa cid rasaas riday? Weli maad haysaa cid cid weerartay? Barasaab, maad haysaa weli? Ma haysid, ma haysid. Hore dhulku nabad buu haa, dhul nabadaad soo gashay. Waxaa la isku qabsayna waa beero yar, dhul aan degi jirnay ka jed ilaa ka jed. Yaad barasaabkan sheegayaad imikana deganahay, saakaan la qaban. 7 awow ka hor la qabtay, 7 awow ka hor oon saaka la qabanayn. Qarnigii Saylac la abuuray, waa qarniga Saylac la dhisay baan degnay waddanka. Saylac ma imikaa la dhisay? Qarnigaa baan waddanka degnoon xeebta degnay. Nin waliba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dalka ninba meelunbuu ka qabsadaa. Dee meeshii aan ka qabsaday dalka haddaad igu haysatid, waa mashaakil adoo dhexeeya oo dadka u dhexeeya oo berriba tegi doona. Aad godob ku gashid, godobta Saylac kaa raaxdina tu kaa daadegaysa abid maaha. Waxaan la hadlayaa taliyaha, waxaan la hadlayaa haysta Xariirad ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel habeenkii soo calaamadeeya le. Waa dalka waxaa lagaaga dhigay inaad bixiyo kaatidoo dadka kala xukunto, dadka kala joojiside. Lagaagama dhigin xag jir. Anaa Buni Axmed inay sheekadu egtaan u malaynayaa, annagaa Buni Axmed inay sheekadu egtaan u malaynayaa. Waxaan u malaynaya inay sheekadu anaa Buni Axmed tahay. Annagu Ciisena ma caayayno, Ciise ma aflagaadaynayno. Ciisaha dad aan walagalno weeyaan, dad nala degan weeyaan, dad aan la degannahay weeyaan. Laakiin lexjeclo laba hooyo walaalisa isku dishay. Abiil iyo Qaabiil baa lexjeclo isku gowracay. Lexjeclo dabeedna ragunbaa galo, xalunbaa laga gaadhaa. Saaca imikaa rag la soo wadaa, ragga saaca imika la soo wadi ma naf bay gooyeen? Yaa ee xoola dhaqatada een waxba garanayn, een garaad lahayn, een weli xabad rasaasa maqal. Waar haddaad tii 50-ka qof iyo 30-ka qof dhimanayeeda doonaysid, dee dabkuu iska hori doonaa u shidmi. Nina nabad ku seexan maayo, nina nabad ku ladi maayo. Nin waliba weysaduu biyeysan, wuxuu Ilaah u bixiyo u bixi.
Isku haystana maaha dhul imika la degayo, waa dhulkii awowayaashay nooga hadhay. Awowayaashayadii awowayaashoodii kasii horreeyey baa lahaa. Waddanka annagaa iskale. Halkay ka noqotay Gabiley ilaa iyo Looyacado cidinaguma haysato. Annagaa iskale, annagaa iskale. Maxay ahayde? Waxaan u ogolayn Ciisaha soofka xoolaha iyo safarkaan u ogolayn. Maantana inuu nagu damco idhahdo waa dhulka egi, waa abaalkay weyn. Anugu waxa ku dhashay derbi xooraan ku dhashay anigu, yaa awowayaasha baa ku dhashay, ayeeyaasha baa ku dhashay halkaa iyo Heemaal. Siduu maanta u sheegan Ciise, annaga oo ku dhalanay oo awowayaasheedii iyo kuwii kasii horreeyey, kuwii kasii horreeya, dadkii annagu Saylac waxaan ahayn, yaa markii ayna buug iyo warqad ayna jirin ku saxeexay haragga sagaarada ku saxeexay dalkaan ahay. Taariikhda nin walba u hayaa, ilaa Burtaqiis ilaa iyo Maraykan. Cid aanan taariikhda Somaliland yaa aanan haynin ma jirto. Haddaan nahay annagu beesha Bahabar Celi, waxaan leenahay beesha Bahabar Celi, haddaanu waxaan leenahay raggayagii hala noogu soo ceshay sida ugu dhaqsaa badan xorriyadoodii. Halkaa wax ka hadlo uma baanin anagu oo kolba islaanaha ka soo hadashiyo kolba oday beesha Ciise weyne idhaahdo. Beesha Ciise weyne waaba dembiba, Ilaahay baa weyn. Annagu waxaan weynaa ma jiro, dad bilaadan aan naho daciifa. Yaa beesha Ciise weyne kuwan labaan u jawaabaya anigu. Ilaahay baa weyn. Waddankana cidiila waa la yaqaanaa, taariikhdeedana waa la hayaa. Halkaa iyo Gabile ilaa Looyacado annagaa iskale, ciidanaguma haysato. Waraaqa intaa la leego saxeexan iyo bugti baan haysanaa. Marka waxaan leeyahay Muuse Bixiyo, adiguna waad ogtahay, waxba iska indhatir. Yaa hunu hunu hadal maa baa la yidhi, himbirirsina wax arag maaha. Marka waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad u soo gaadhaa ood wax uga qabataa. Yaa bari hadday shaqadhi ka dhacdana cuqaal iyo cid walba waa la diraa. Maantana waxaa la isku eegayaa gobolka Salal iyo Awdal, waxaa loo eegayaa waa xag jir weeyaan. Marka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad Muuse soo gaadhaa.
Maxay keentay? Ti damac bay keentay. Damacaa xaguu ka yimiday? Wuxuu ka yimiday dawladdii aan gacan siinaynay, een codka iyo cagta iyo cuudka iyagaba siinay, een garab joognay, een maxaan ku dhahay cuduuda u tumaynay iyuu nagaga yimiday. Hadduuna ka imiya barasaabka, hadduuna nagaga imanin, dee lanama odhanin maxaa tabateen oo maxaa jira oo maxay wax ku dhaceen oo maxaan ku dhahday maxaad weydeen oo maxaad ka dagaalamaysiin oo maxayna helayna nama odhanin. Barasaabka Saylac weeyaan. Waxa weejaan waxaan kuleehay oon kaaga soo qaadaya nusaaladirada intay tahay. Ri ilma diiday baa afka loo caanaya la yidhaahdaa. Maxaa ku dhahday? Maxay ridu ilmaha ku diidaysaa?
Annagana waxa weeyaan, maxaa dhacay? Cidinama weydiinine, xuurtaa lanagu qabto. Maxaan ku dhahay, aqliilahayagii, sulaadadayadii, barasaabkayagii, maxaan ku dhahday, la wada qaaday, maxaan ku dhahay, xitaa aqoon yahaneedii la wada qaaday, oo maanta macal dhallinyaradii, baaci masharkayagii ay maanta wada xidhan yihiin, oo maxaan ku dhahay xafiis ku jiraan, oo maxaan ku dhahday curduduuban yihiin, oo barhkood maxaan ku dhahay geeri u timid oo geerisay oon cidi ooda ka qaadaynin. Waxa weeyaan, waxa annagu waxaan leenahay ha la naga daayo, ha lana weydiiyo wixii aan tabanay iyo beeraha iyaga cidda, maxaan ku dhahay, nagu damcaysa halana hor keeno. Annagaa ka wada xaalayna, annagaa ka wada hadlayna. Waxa weeyaan, odaya dhaqameedka awalba ka talin jiray, weligoodba ka talin jiray, oo maxaan ku dhahdaa madaha iyo oo la toosiyo iyo maxaan ku dhahdaa daaqida iyo maxaan ku dhahdaa degaanka ciddii le odayaal baa ka talin jiray. Odayaasha odaya dhaqameedka ay ahayn, ma ahayn buug iyo saroon laga soo diro, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa intoo laga soo diro lagu garaaca reeraha. Waxa maqan awlaadayadii baa maqan, waxa maqan dumarkii waayeelkii baa maqan, waxa maqan odayaal indhalo oon dhulka warba u haynin baa maqan, oo maxaan ku dhahay geerasha ka dhacay, oo maxaan ku dhahay qoryo waraameen, oo maxaan ku dhahay geerar laga qubay, oo sidaa iminka raadcadooda lagu jiraa. Kuwa naanaabayo raadcadii ku jirana iminka buurta laga soo qaqbanaya laleeyahay wuxuu doodoonayay hubkii halkaa ugu doodoonaya laleeyahay. Taasaana qaadi karaynin, taasaanaan karaynin, taasaanaan yeelaynin. Wax kasta hadday dhacayaan, madaxweynaha Muuse Cabdi Muuse Biixi waxaan u sheegayaa inaanan, maxaan ku dhahday, taasi ayna marnaba aynan, maxaan ku dhahday, aynan ku samaanay sidaa. Taladu kolkay janjeedho jarka lagama sii tuuraa, waa lasoo toosiyaa. Maxaa dhacay oo maxaa xumeeyey oo maxaa xumaan hoo yimid? Maad odhan, maxaan ku dhahdaa, Ciise waa halkeed ugu sharci ma haysatid? Ma haysto. Dee waan ka xumahay, seenad u haysan, qasab waa inaad beerta ku qaadaa weeyaan. Ma dhacayso. Nin hadduu naga nooyo dhoorna, waxaa la dhoorra laydhaa ina yaroo daa'ima dhoorre hadduu naga nooyo har beerta beeraha yaga Ciise qaada in laysla baabaa mooyaane. Asalaam.
Somaliland ha noolaato, dowladdu waxay doonaatay ha noolaato iyaan leenahay. Somaliland marka laleeyahay ee dowlad laleeyahay, khaasatan Somaliland laleeyahay, xiniya kuwa kugu yaalla maahina, waa kuwa lagula garab socdo. Somaliland marka laleeyahay, waxa lagu ay Somaliland ku tahay, waxay ku tahay bulsho ayay ku tahay. Bulshaha ay ku tahay Somaliland maanta waxay ka kooban tahay saddex qabiil bay ka kooban tahay. Wixii kaleba waa sheeke. Isaaq iyo Samaroon iyo Ciiso iyay daaqsanay ku kooban tahay. Waxa weeyaan, waxaan leenahay haddaan nahay annagu beesha Bahabar Celi, waxaan leenahay nabad iyo xal iyaan rabnaa. Annagu dagaal diyaarra uma ahayn, umana hin, umana diyaargaloobin. Annagu nabad iyo xal baan rabnaa. Beerahayaga iyo bartayada oo nabadaan rabnaa annagu. Iminkana diyaaru nahay. Yaa ma doonayna annagu. Waxa weeyaan, wax laga soo qalinjabiyey dagaal iyo maxaan dhahday masiibo, inanuunbaa ku dhintay, inan kuma dhasho. Marka waxa weeyaan, haddii masiibadii dhacday aw dad maanta ka hanila yahay oo rabo u diyaar yahay, annagu diyaaruma ahayne, laakiin wixii ku qabsada de waa laga fadhihi maayo. Haddayna qabsato oo nalagu dayo oo naloona yimaado, dee ka fadhihi mayna annagu. Manase rabna annagu nabad, mase rabna annagu dagaal. Nabad baan rabnaa, xal baan rabnaa, wanaag baan rabnaa. Yaa xal iyo wanaag waxa lagu gaari waayey ee nabad lagu gaari waayey, masiibo iyo qori laguma gaadho. Waxaan leenahay uqaasha iyo maxaan dhahday dadkaa la xidhxidhay xornimadooda iyo wanaagooga ha loo soo daayo. Waxa weeyaan, annaguna nabad baan rabnaa, wanaag baanu rabnaa. Haddii dee lanagu dayn waayo, nabaddaa lanala qaadan waayo, dee maxay ahayda wixiina qabsadaan yeelaynaa. Waxa weeye, waxaan leenahay dowladda Somaliland, hadday madax tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday amni tahayba, yaa nabadda hoosa loo dayo, nabadda hoosa loo dayo. Dowladda iyo cid alba nabaddu way anfacdaa, way anfacdaa cid alba, nabaddu way anfacdaa. Waxay nabadi keeni weydayna dagaal iyo xabadi keeni mayso. Yaa war xal iyo nabad ha lagu dayaan leenahay. Annaga iyo reer abtigayana bal xoftada waanu isla naqaanaaye, laakiin yaa lanaga dhex faa'iidaysanoo xabadiyo iyo farax lanagaga dhex faa'iidaysan.
Ay dowladduna noo garab gashay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Yaa ku yar iyo ku weynba waan ka xunnahay. Si deg dega dowladda maxaa idana xadgudubka nagu samaysay iyo Ciisaha nagu soo maagaya dalka yaga, aad baan uga xunnahay. Madaxweyne Muuse Biixi, aad baan uga xunnahay inaad xal ku raadisay hayd. Xalkii mar haddii ciyaal iyo coomirba waxaad gacanta marisay ay noqotay dowladdii, waan ka kacdoonnahay. Si degdega, si degdega inaad maxaa haydaanay Muuse Biixi maanta inaan ka dhibaatoonayno u ogaadaan yaan anagu ognahay. Hanoo ogaado inaan ka dhibaatoonayno oon ku yaryo ku weynba ka sara joogno, oo nabadda Somaliland, qaranka Somaliland aan u soo dadaalay, een carruur iyo coomirbaan caraad iyo dhibaato ugu jiro, eenan wax soo weeraray iyo waxna soo agmaray aanan doonaynin. Maanta inayna nabadgelyadeedu nala fududahay, maanta nabadgelyadeedunay nala fududahay oon ka xunnahay ayaan Muuse Biixi u sheegayaa iyo dowladdaba aan ugu sheegayaa. Yaa annagu dharkii dalka deganaa baan nahay, dadkii maxaa haydaanay beeraha ku lahaa baan nahay, hal dadkii bariiska Saylac ku soo dhisay ambaa sokorta ku soo dhisay baan annagu ahayn. Yaa dad loo sheegta maanta oo dadka daaqsinka nagu lahaa.
Ee nandhallaya reer abtiga noo ahaa inay noo sheegtaan maanta maan ahayn, inay dowladdu noo raacdana ma ahayn. Dadkii bariiska kusoo dhisay Saylac baan hayn, dadkii wiilaani ugu dhashay baan hayn, dadkii aan loo sheeganayn baan annaku hayn. Dadka nala deganan daaqsiga ogola inaan maanta nanoo garab joogsado maan doonayn. Inaan madaxtooyada maxaa haydaanay Somaliland een jecelahay inaan isku xumaynana maan doonayn. Yaa nabadgelyada maanta way naga eexatay. Nabadgelyada Somalilandna waxa haya maanta, waxa haya shicibkaa haya, dowladda dadka u soo tacmoobay baa haya, dadka maxaa haydaanay u soo haraaday baa haya. Yaa annagu dadkii dowladda dhisaya haddaan nahay, maanta nabadgelyada haddaan weynay, haddii maanta dadka daaqsiga nagula degan haddii lanoo raacay, maanta annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan rag iyo dumarba uga xunnahay. Madaxdayadii, odayaashayadii, aaqiladayadii, wixii nabadgelyada sugayana waa la xereeyey, Hargeysaad ku xiraysay. Maanta sidaa aan uga xunnahay, madaxweyne, si degdega inaad xal uga gasho ood ku soo daysaan rabnaa. Haddii aad ku geli weydana, dowladda Somaliland waxa jiraysaa ma jirto. Ilmaha yar iyo ilmaha weynba wax jirayaa ma jirto. Waan ka kacsoosannahay.